Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Axmed Meyre Makraan oo weliyo madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee degmada Cadalle iyo degmada Raagaceelle iyo deegaanada halkaasi hoos imaanaya. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dhacaya inta u dhexayso degmada Cadalle iyo degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaasi kadib waxaa wafdiga horkacayay Axmed Meyre Makraan iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya degmada Raagaceelle iyo weliba degmada Cadalle ku soo dhaweeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wuxuuna wafdiga u sheegay in si nabad ay halkan ugu soo dhawaadaan.
Soo dhoweyn kadib, wafdiga qiimaha badan leh, walaalnimada ay ku dheehan tahay, walaalka isdilaayo dhiiggooda inay kala baajiyaan uu soo safray, waxaan leenahay Allah mahad iskale. Humma dhaqanka iyo madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle sida juhdiga badan ay u geliyeen waa kaga mahad celinaa.
Dhankiisa hadalka waxaa qaatay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, wuxuuna uu sheegay inay sharaf tahay in halkan ay soo gaaraan muslimiinta kala duwan eena halkan u yimaadaan si nabad loogu dhex dhalan lahaa beelaha halkan ku dagaalamay.
Habeen wanaagsan, wejiyaduna ay bedelan yihiin, madaxdii qabiilkan ama dowladdan ama deegaankan ama dadka deegaankan degan magaciisa dhaqan iyo siyaasadda ku matalayay, madaxweynihii hore iyo waxaa halkaan fadhiyo duubabkii dhaqanka beesha. Waxaa laba mar aan ku soo laabannay Raagaceelle, labadii jeerba odayaashu wayna wanaajiyeen. Waxaan rajaynaynaa in caawana ay nagala wareegaan aan taladii aan u keenno meeshay noo joogtin aan warbixin ka siinay, haddana aan idinku wareejinno, lana joogno, lana shaqayno. Waxaan anoo ku hadlaayo afka dowladda Hirshabeelle aan ka mahad celinaa sidii qabiilka meeshaan degan oo caawa halkaan fadhiyaaho mudane madaxweyne ay noo sharfeen. Laba jeer aan la kulannay xildhibaan Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Iidow, labada jeerba waxay nagu sharfeen inay mataqaanaa qabiilka noo kulmiyaan, dhiilo taagan oo xaalad adagane ayna aqbalaan, ay nala fadhiistaan.
Waxaa qaatay Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo sheegay in xilligan loo baahan yahay in nabad lagu dadaalo oo colaada meel layska dhigo.
Waxaan rabaa, waxaan u nimiday waa nabad dadkan ay ku noolaa jireen, ahladoodii iyo dadnimadoodii iyo usuradoodii ay ku noolaa jireen, inaan wax ka baadi goobno sida Ilaahay nagu og yahay oo dar Allah inaan Ilaahay anu ka baqayna oo carabkayna dhiira yahay oo wejigayna adkahayna meesha qaladka ka jira horrayso iyo dambaysaba sida ay tahay inaan loo xawaysan xididasiibo. Waxaan rabaa xawaysanaa haddii aad qof mas-uula tahay, xaqa meesha uu ku jiro iyo qaladka meesha uu ka jiro iyo dhiftinta qaldan meesha ay ka jirta haddii aadan tilmaamin, yacnii rumo rumeeyo ayaad u dhammaahaysaa markaaga dambe. Dadka aad markaas masalaysana magac kastaba ku matele, dhaqan ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba midaan ka soo baxi kartaad naqaysaa. Akhyaarta Maxamed Muuse oo cawada meeshaan hor fadhida, ninka garabkayga bidix fadhiya waa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan qaran, abkowgey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Daahir horaad isu aragteen. Dadka mahaan degan qofka bini'aadamka waxaa la yidhi afkiisa carab ilkaa ku yaal waana qoomaa kaligiisa isqaniinaa. Hase ahaatee inaan waxa dhac aan sharciyahayna ma ahan micnaheedu.
Ninkiisa hadalka waxaa qaatay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, wuxuuna uu soo jeeday in beelaha ku dagaalamay degmada Cadalle iyo degmada Raagaceelle ee xilligaani loo baahneen in ay dagaalamaan, loona baahan yahay in wax walbo xal waara lagu dhameeyo.
Asalku wuxuu yahay nabad, nabad, nabad iyo tolku inuu ku maaragtay iskula deganaado wanaaggiisiisay wada dhasheen. Dad diin iyo wax walba og ayaa tihiin, waxa diris isu yahana waa taqaaniin, dadka dhalashadoodana waa taqaaniin. Laakiin haddii dhibdhici rabo waa uun cid kastaa sabab ah ha u noqotee, xalaa loo baahan yahay. Si kastoo la isu dilo, si kastoo la isu baabi'iyana, marka ugu dambaysa nabad in la aadaa lagu qasbanaana. Ilan dadka islaymaayo, dadku waa uu noolaha, dhulkuna soo kordhimaa, qof taa ka qabiil oo degan yahay taa qaadan kartana ma jirto. Marka waxaan rabnaa in la isu samro. Kolley laba qofood iyo laba qabiil ciday rabtaa ahaatee wixii wax ka dhex dhacaan Ma sinna, uma sinna qaladka. Qaladku meeluu ka jiraa, waa la dul istaagi doonaa. Annaga marka warka haddaan soo koobnay, ajendaheenna waxaan idinka rabno, muraadkeenna horena madaxda Hirshabelle idinkugu sheegtay, caawana waxaa idin sheegi doona madaxweyne Sheekh Shariif. Waana mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Gabagabada ayaa hadalka waxaa qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wuxuuna uu sheegay in baaq nabadeed uu usoo jeedinayo beelaha ku dagaalamay inta u dhexaysa degmada Cadalley iyo degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkani oo geystay khasaaro iskugu jir dhimasho iyo dhaawac.
Aadaan uga xunnahay waxa meesha ka dhacay, dhimashada iyo dhaawacaba. Inta dhimato Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaana keenay xumaan aan ka xunnahay waxa dhacay waaye, oo aan rabno Ilaahayna ka baryayno meeshaas inay ku joogsadaan. Qabiilkan Yuusuf Galmaax la yidhaha inuu qabiil nabadeed yahay oo nabad rabo nina lama weydiinayo, laakiin colaado kula tashamayso, sidai ku timaadaba waa imaanaysaa. Haddana in la baadi goobo nabaddii waa lagu khasban yahay. Marka waxaan rabnaa qodobka koowaad xabad joojin in la sameeyo, ciidankiina la kala qaado, gogol nabadeed la fidiyo, wixii dhacay xalkoodii la gaaro Ilaahay idankiisa. Dhaqanka waa lagaga habboon yahay, laakiin akhyaartii haddaan wax uga dheela iyagaa gadaal ka suubsahaye, laakiin meel hadday wax ka dhacaan dariiqii la mari jira in la maro. Dhiig waa dhiig walaal, waa dhiig muslim. Maantana baahi looma qabo dhiig inuu daato. Intii naga dhacdaa ceeb iyo culeys noogu filan. Dadkan hadda yimiday runtii waxa ugu muhiimsanay u yimideen waa intaan. In marka arrintaas aad naga aqbashiin oo ay dhacdo xabad joojin oo ciidamadii la kala qaado, gogol nabadeed la galo, hawshii la xalliyo, annagoo og oo wasiiradu ayna soo gaarsiiyeen tabashooyinkiina, haddana meesha wax ka bilaaban jiraan meel aan ahayn wax lagama bilaabi karo. Waxa aad tabanaysiinna waxaan diyaar unahay inaan qaadno, hirgelintooda dadaal badan ku bixinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashanno, annagoo dhan iskaashanno si ay u hirgalaan. Maanta qof walba oo Soomaaliya ama deegaankan ha joogo ama meel kale ha joogo nabada u baahan yahay. Nabaddaasuna waxay u baahan tahay shaqo. Nabadda midna dadku ayagaa abuuraan oo ka shaqeeyaan, midna dowladdaa ka shaqeysa. Dadku midda ay ka shaqeeyaan waa midda aad haysateen oo haddana aan raadinayn. Taas marka dad aadan kula tashanin oo dhallinyaro ah aa dhaawici kara. Midda dowladda waxay leedahay nidaam, waxay leedahay boolis, waxay leedahay maxkamad, waxay leedahay haddii la waayo xataa booliska haddii la iskala baxo nima la yidhaha daraawiish, haddii la iskala sii baxo militariya la isla sii aadaya. Waaga ma gaarin, dowladdiina waa la socotiin, wixii ciidan lahaayo waxay ku mashquulsan yihiin nimankaas Al-Shabaab la dagaalankooday ku mashquulsan yihiin. In meel walba askari la geeyo oo boolis tago oo maxkamadu tagto waa waxa dowladnimadu ay dalbanayso, laakiin waqtigeeday qaadanayaan. Wixii laga maarmi waayo oo fulinta looga maarmi waayo dowladdaan la kaashanayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala in la fuliyaana Ilaahay idankiisa ku dadaali doonaa. Laakiin warka ugu nimada warkaas waaye. Aad iyo aada u mahadsan.
Maalmihii ugu dambeeyey deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmooyin ayaa waxaa ku soo kordhayay dagaalo geysanaya khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo weliba burbur hanti, kuwaasi oo u dhexeeyo beelaha wada dego deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdulaahi Xuseen Daa'uud, Kalsan TV, Jowhar, Shabeelle.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.